100% waxaan aaminsanahay inuu Cali Shiine soo noqon doono, uu ku soo noqon doono xiriirka kubadda cagta CAF iyo FIFA. Marka la eego hadda Cali Shiine aad iyo aad bay u ammaanayaan. Aniga Cabdiqani iyo Cali Shiine waa laba saaxiibadeeya oo walaalahaya. Cabdiqanina waan horena isku naqaanay, laakiin horta wax walba waxaa weeye waqti bay leeyihiin. Cabdiqani waqti uu lahaa, waqtigiisii wuu soo dhammaaday. Waxaa weeye waxyaalo badan waxaa jira Cali Shiine iyo marka Cabdiqani la eego aynan isku mid ahayn baa jira. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa weeye Cabdiqani waa nin dhalinyaro ah oo laakiin iska yara xirxiran ayuu ahaa, laakiin sportiga kolley marka furfurnaansho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sportiga, wuxuu u baahan yahay in waxyaalo badan inaad mar walba aad dabacsanaan muujisa. Maanta markaad leader tahay ama hogaamiye tahay, waxaa lagaaga baahan inaad dabacsanaad mar walba aad muujisid. In ani Cali Shiine intaan hadda arkay aan bartay waxaa weye 2da sane sportigii weli ma dhicin Soomaaliya oo shan kulan oo heer caalamiya ay ka qayb gasho. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo. Waxay ka qayb gashay Tanzania, ciyaartii ka qayb gashay 15, 15 jiradan way ka qayb gashay, Carabta, cayaarihii Carabtana way ka qayb gashay, dhowr hajaanka way ka qayb gashay, intaasoo tartanba way ka qayb gashay. Maanta Soomaaliya weli ma dhicin, laakiin waa markii ugu horreysay ee la qabto ee Soomaaliya intaas sane ee burbur saneed, 30kaas sane ee burbur saneed, waa markii ugu horreysay shantaas cayaar, shanta kulan ee laga qabto. Taa nafteeda waa waxqabad, waxqabadkay ka mid tahay qofka walaal uu sameeyey in loo qirana way tahay. Markaad eegto kooxaha, markaad eegto hadda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo saddexaad bay fiican yihiin. Xitaa waxqabadka, xitaa marka wax la siinayo ama wax loo qabanayo hadda, anigu waan arka kooxo badan oo aad u ammaanaya. Weli ma dhicin kooxaha in la siiyo lacag 10 10,000 la siiyo, maanta ugu horeysa oo lacag intaa laga ay helaan. Laakiin waxaa weeye Cali Shiine waxaa weeye waa leader dadkiisa iyo aan iskugu mid yihiin weye, aan qabna ku jirin weye. December doorashaa kolley jirto, dadkuna way jecel yihiin, waddankana calankiisa sare u qaaday. Maanta dhowta madaxweynaha Xasan Sheekh wakiil ahaa, calankayga caalamka oo dejisnaa baa dusha soo saartay. Taana waxaa keenaya waa waxqabadkiisii ayaa keenaya magacana iyo waxaan la qabtana magaca maanta isagan ba iskale oo iyo guddigiisa fulinta ee la shaqaynayo. Dadka la shaqaynayana iyagana waxay ku leeyihiin, iyagana aad baan u ammaanayaa oo waxqabad bay qabteen. Qaybtan dhalinyaradana waxaa weeye Cabdullaahi Yaran, isagana wuu fiican yahay, waa Cali Shiino. Waxaan ku ammaanaynaa liidernimadiisa wanaagsan iyo dad dhexgalka wanaagsan. Wuxuu hadda marka CAF iyo FIFA marka la eego hadda Cali Shiino aad iyo aad bay u ammaanayaan, waayo waxaan uu qabtay baa keenaya, isagoon weliba wax miisaaniyad badan haysanin, haddana shan meelood inuu tago, uu tartan ka qayb galo. Waxaa laisku qiimeeya waxaa weeye waa CAF markaad joogtid, waxaa laisku qiimeeya intee tartan buu waddankaas yimid, intee tartan buu ka qayb galaa la oranaya. Laakiin markaad waxba ka qayb gelin oo taagnaato meesha aad joogtid, waa laga fiican yahay. Xitaa waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo aad heli lahayd inaadan helin baa laga yaabaa. Laakiin hadda maadaama tartano badan laga qayb galay, sidii hore iyo si ka duwan ba insha Allah way hagaagi doontaa Soomaaliya. Annagana waan ku faraxsannahay. 100% waxaan aaminsanahay inuu Cali Shiine soo noqon doono, uu ku soo noqon doono xiriirka kubadda cagta. Soomaaliya oo dhanna danbay u tahay. Inta hadda isbeddel ku dhacay iyo maanta intaan hadda ee uu qabtay ayaa wax in lagu qofka lagu qiimeeya muhiimadda tahay. Kooxaha waan arkay, kooxaha inta badan 90% wax kooxaha wax kasoo horjeedana ma arag. Ammaantiisa baa meesha taalla iyo waxqabadkiisa iyo furfurnaantiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kusoo noqdo, annagana waan ku faraxsannahay inuu kusoo noqdo.